Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan barnaamijkeenu waa mid nooc gaar ah oo inooga imanaya magaalada Muqdisho, halkaasoo waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul uu ku wareystay qoraaga buugga Nolol iyo Jacayl, waa Farxiye Muxiidiin oo loo yaqaano Lama Filaan. Maxamed Ibraahim marka koowaad waxa weydiiyey qoraaga goortii ay bilowday buuggan qoritaankiisa.
Maxamed, aad umahadsantahay mar kale. Waan salaamayaa dhammaan inta hawada iga daawanaysa. Intaa kadib, qoraalka sidiisaba waxaan kusoo biiray sanadii 2013-kii oo aan buug yar oo muhiimadda waxbarashada ka hadlayay xilligaa qoray. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan usoo qalab qaatay inaan wax qoro, weliba aan wax ka qoro arrimaha qoyska iyo jacaylka, waxyaaba la xiriiro. Qiyaasta muddo 7 sano ah yaan waxaan aruurinayay xogta iyo xaaladaha la xiriira nolosha jacaylka iyo xiriirada kala duwanaashahooda. Buugganna waxaan qoray sanadkan bartamihiisii yaa Ilaahay qadray inuu iisoo gabagaboobo xog aruurinteedii iyo dadaalkaygii dheeraa kadib. Sidaas baana maaragtay ugu doortay inaan magaca Nolol iyo Jacayl u bixiyo, anigoo ka duulayo muhiimadda uu u leeyahay bulshada xaggeeda.
Farxiyo, ka adiga ahaan ilaa imise bilood ayaa kugu qaadatay hal abuurka buuggan?
Waxaa qoray buug asna dhiirigelin oo Ambaqaadka Nolosha la yiraahdo oo sanadii 2017 soo bandhigay, 7da bishii toddobaad yaan caasimadda kusoo bandhigay. Buug kaloo asna waxaa jiro, laakiin weli aanan soo bandhigin, laakiin sheeka faneed ahaa oo Dooq Calaf ku Diiday, taariikh jacayl oo 7 sano socotay. Dooq Calaf ku Diiday, taariikh jacayl oo 7 sano socotay aan ka qoray. Saddexdaas buugaa horta ii dhashay oo maanta banaanka yaalo. Midaan hadda wadwado oo aan rajeynaya isagana inuu dhowaan dhasho, Bogsiye ugu magac daran uu jiraayo, dhambaale iyo waxyaaba noocaasa aan aruurintooda ku wado. Inta badan waxaan ku xooganahay dhanka arrimaha jacaylka iyo qoyska la xiriira. Buuggaasa igu horeeyey ee aan ku sheegay muhiimadda waxbarashada ka hadlay, buug yar oo ahaa dhowr iyo toban beejo oo aan ku tababaranayay oo aan kusoo biirayay saaxada qoraalka. Buugga labaadee muhiimadda maaragta asagana ka hadlayay dhiirigelinta iyo sida qofka bani aadamka noloshiisa horumar uga gaari lahaa. Wixii ka dambeeyey buuggan oo ah buuggii aan ku riyoonayay yaa iisoo baxay dhowaan oo 15-ka bishii hadda bishaan aan ku jirno yaan kusoo bandhigay caasimadda.
7 sana yani xog li aruurinaysay. Marka sidee usoo aruurisay? Ma dad oo dad guursadayaa soo wareysatay, ma dad jecel ku dhacaa soo wareysatay, dad nolosha heer ka gaaraa soo wareysatay, qaab ceenkee?
Runtii ilo badan, sida inaan dad xog wareysi la sameeyo, xiriiradoo kale, saaxiibadayda, dadka iigu dhadhow oo kale xiriiradoodana wax ka wareysto, dad reerahoodii ka burburay aan wax ka wareysto. Sidoo kale inaan xataa internetka wax badan ka baaro oo aan ogaado caqabadaha iyo culeysyada haysta qoysaska, inaan aniga laftirkayga wax badan dhageysto oo xalka iyo la xiriiro khilaafaadka sida maaragtay loo maareyn lahaa. Waxyaabo badan oo aan isdhihi karay runtii nolosha qoyska badbaada ayay u tahay yaan muddada intaas la eg baaritaankeeda iyo howsheeda aan ku guda jiray. Alxamdulilah, buuggaasa arkaysaanaan ugu dambeyn iiga soo baxay dhalashadiisa.
Ilaa intii aad baaritaanka waday, meeqo qoys ama meeqo shaksi uu ku guuldaraystay jaceylka aada la kulantay?
Runtii xisaab ma lahan, mana tiri karo dhab ahaantii, sababtoo ah waxaa la yaab ah in habeenada qaar aan saddex qof, afar qof oo dabcan dad noloshoodii burburay, dad xiriiradoodii ku guuleystay, dad maaragtay caqabado dhanka qoyska haystay ay ila soo xiriirayeen markii ay heleen inaan xog noocaasa raadinayo. Runtii marka tiro rasmi oo hadda aan sheegi karo ilaa intaasoo qof aan wareystay ama intaasoo qof aan xog ka helay ma dhihi karo, laakiin tiro ayaan inaan dhab ahaantii aan xogaha buugga ku jiro iyo waxyaabaha aan isdhihi kara markaa xal iyo badbaado iyo hagaajin bay u noqon kartaa qoysaska Soomaaliyeed yaan kusoo arooriyay. Aada weyn intaba dad guuleystay iyo dad maaragtay. Mar walba haddii dhibka keliya laga sheekeeyo, waxaa umalaysa meesha xalkaa ka baxaya. Marka dadka guuleystana waxay kuu sheegayaan sababihii u guuleysteen iyo waxyaabihii ka saaciiday guushooda. Dee dadka macnaha khasaare ama dadka maaragtay jabka la kulmana waxay kuu sheegayaan waxyaabaha dabcan sabab u ahaa ama ka dambeeyay dhibaatada caynkaasa inay la kulmaan. Waxaana fududaanaysa markaas qofka qoraaga ama qofka wax qoray waxaa halkaa wuxuu ka helayaa ilo badan oo runtii kuwa badbaado leh iyo yani kuwo maaragtay faa'iido u leh bulshada dhankoodaba, sababtoo ah markaad xog aruurin sameynayso, isbarbardhigaa sameynaysaa, maxaa waxaan keenay, sidii loo gudbi karaa, waxyaaba badan baa taxliilinaysaa. Ugu dambeynna runtii Ilaahay mahadii waan ku guuleystay Inaan wax badan runtii aan soo dhiraan dhiriyo anigoo u arkana una haystay yani in bulshadu ay tahay meesha laga soo dhisi lahaa ama laga hagaaji lahaa qoysaska xaggooda iyo xiriirada. Waxaan inta badan aan ku fooganahay oo aan uga hadlana arrimahan wax kale maahan, waxaan ogahay dhibaatada ba'an ee dalkeena ka jirta inay qayb ka tahay burburka qoysaskeena.
Qoyskaas soo wareysatay da'aadkooda ilaa meeqay u dhexaysay?
Runtii inta badan dadkaa wareysanaya dhalinyar ay ahaayeen, maadaama aan isku jaalnahay oo aan isleeyahay oo isfahmaysaan, walow mararka qaar dadka naga garaadka sareeya, naga da'da weyna aan isku dayay intaa xog ka heli karo inaan xog ka helo, aan wax ka raadiyo. Laakiin xogaha ugu badani aan dadka ugu badan aan wareysanaya ama dadka ugu badan ee runtii aan xogtooda rabay inaan wax ka ogaado waxa ahayeen dadka dhalinyarada, sababtoo burburka ugu badani wuxuu ka yimaada waa xaggooda. Dadka waaweyne in amar ku dhaca mooye inta badan way adag tahay in reerkooda si fudud u burburo ama si fudud maaragtay ay wax iskula fahmi waayaan. Laakiin inta badan un dhalinyarada oo aan isleeyahay dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa faham darada naga haysata xagga qoyska, waayo ma jiro iskuulo iyo isheeg meelo lagu barto dhaqamaadka qoyska, oo aan isleeyahay aad bay muhiim u ahaan lahayd in sida daraasadaha aan ku qaadano jaamacadaha iyo iskuulaadka in kuwa lamid ah qoysaskeena la siiyo si ay u fahmaan qiimaha qoysasku uu leeyahay. Gabadhu hadday barato qiimaha reerka iyo ninka uu leeyahay, wiilkana uu barto qiimaha reerka iyo xaaskiisa uu leedahay, waxaan u malaynaysaa halkaa in maaragtay qoysas fiican oo qurux badan ay kasoo baxayaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalidu cudur waxa ku jiro qab la yidhaaho, wax kasta waxay leeyihiin waa naqaanaa, oo way adag tahay qof maanta intaasoo wixii jarmaado dhahayo waxaan soo baranaya sida qoyskayga aan ku badbaadsan lahaa ama waxyaabaha qoyskayga qurxin lahaa. Way adag tahay in la helo dhab ahaantii.
Buuggan ayaad hal abuurtay, curisay, waxaadna u bixisay Nolol iyo Jecel. Ciwaanka Nolol iyo Jecel aada buuggan ugu magac dartay maxaad ku dooratay, Farxi?
Runtii waxyaabaha ugu weyn horta markaa wax qoreyso, waxa aad qoreyso dabcan inaad magac bixin u hesho ama aad magac u sameyso waa wax qurux badan, haddaad barnaamij sameynayso iyo haddaad maaragtay buug qoreysaba. Markii aan xogta aroorinayay arrin, maadaama aan rabo waxa aan wax ka qoray ay ahaayeen qoys, yacni nolol aan rabay inaan wax ka qoro, nolosha qiimaheeda iyo sida ay annaga faa'iido noogu leedahay, nolosha kadib waxyaabaha nolosha aan uga baahanahay oo jacaylka ugu horeeyo qiimihiisa baaritaan aan ku sameynayay, xiriirka ka dhexeeya labadooda jacaylka iyo nolosha sida maaragtay ay muhiim isugu yihiin, oo noloshu haddaysan jacayl iyo raxmad iyo wanaag iyo qurux lahayn sida maaragtay aysan dhadhan u lahayn, waxyaaba noocaasa anoo maaragtay taxliilinayo yaa ugu dambeyn Ilaahay wuxuu ugu guuleeyay magacan inaan helo. Sababtaasaan u doortay inaan labada magac isdul saaro, maadaama jacaylkuna uu nolol u baahan yahay, noloshuna aysan jacaylka ka maarmin. Runtii aada u weyn, walow aniga laftirkeyga aan isleeyahay weli khibrad iyo garaad iyo awood kugu filan oo aad wax badan ku maareyso ma lihid, haddana intii karaankayga waxaan isku dayay, maadaama aniga laftirkeyga aan ka qayb ahaa dadkii noloshoodu wax badan oo caqabada ah ama wax badan oo runtii aan laga sheekeyn karin oo burburkooda iyo saameyntooda leh aan kala soo kulmayo, aniga laftirkeygaba khibradii cashir aan ka bartay, yani waxaan haddana raadinayay waxa aniga iga madax bannaan dadka reerahooda burburay iyo dadka maaragtay nolosha maaragtay caqabadaha kala kulmo, waxyaabaha ku qasbaya ama dhibaatada keenaya. Marka waxaan isku dayay qofkii arrintiisa ila wadaago kale inaan xog fiican maaragtay ka siiyo ama waxyaabo fiican oo aan isdhihi karo markaa badbaadada reerka yaa maaragtay ugu sugan inaan la wadaago, aan la talin iyo wixii marka aniga garaadkayga heerkuu gaarsiisan yahay aan u sheego. Wax badanna runtii waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inta badan macaanida keliya iyo dhadhanka qurxoon iyo maaragtay inta yare xiisaha in keliya nolosha loo fahmo, noloshu ay tahay wax caqabada iyo culeysyo iyo samir iyo dulqaad iyo tanaasul iyo cafis iyo waxyaabo badan u baahan. Marka qaab noocaasan aan runtii dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtay iyo dad badan oo dabcan ama noloshooda si uun uga guuldareystay yaan ula talinayay oo wax ugu sheegayay. Alxamdulilah, waan dareemay runtii, waana maogtahay waxaa la yidhahdaa macalinka wuxuu jecel yahay markii la yidhaahdo waxa aad i bartay waan ku intifaacay oo wax badan baan ka faa'iiday. Sida wadaadkuba u jecel yahay tuftaadii waan ku reystay. Qofka qoraagaana ama qofka maaragtay bulshada ku dhex jirana dabcan taladiisa ama fikirka uu soo gudbiyo haddii la yidhaha wax uun baa uga faa'iiday, isagana dhiirigelinaya waxay u tahay ifafaalo, dabcan bulshadana faa'iiday u leedahay. Marka runtii dhiirigelin bay ay ahayd in dhalinyarada qaar ay la soo xiraan oo talooyinkaada waxbaan ka faa'iiday, nolosheeda waxbay ka bedeshay, reerkeyga saameynay ku yeelatay, weliba dhanka togan oo wanaagsan ah in la dhaho. Runtii waxay ii ahayd aniga laftirkeyga dhiiranaan, waana ku farxayay dabcan inaan howsha kusii dhex jirana Dabcan way iga sii saacideysa.
Intaad buuggan qoraysay, baaritaankaaga ma ku ogaatay cidda inta ugu badan ee dalahay ee lahaanaysa, ragga mise dumarka, burburka inta u badan?
Dhab ahaantii waxaa jirta oraha ahayd baddaa lagu wada jiraa, oo ragga iyo dumarkaba waxaan isleeyahay dhibku dhankooda wuu ka wada jiraa. Walow intii baaritaanka aan waday eedaha ugu badan burburka xaggiisa sabab u noqonayay lalahaa dumarka, xogihii aan raadiyey iyo waxyaabihii aan sameynayay, maadaama inta badani dumarkeenu maaragtay in la fahmaahi ay adag tahay, oo wax badan oo runtii maadaama qofka markuu dhibkiisa sheeganayo oo si maaragtay caadi u hadlay oo caqabadiisa iyo culeyska haysto, waxa laga ninka ragga maanta hadduu gabadha wax ka tabanayo inuu si farcad leh ugu sheegto oo yidhaahdo waxaas iyo waxaasaan kaa tabanaya. Marka gabdho badan oo dabcan intaan xog aruurinta ku jira aan la yaabka waxyaabaha aan la kulmay ee kamid ahayd in gabadhu xataa markay ama fariin dalbanayso ama dhib sheeganayso aysan wax cad oo la fahmi karo la qaadan karo aysan sheegin. Marka uun markii isbarbardhig lagu sameeyo tiro ahaan, anoo ka eegaya dhanka runtii dumarka xaggooda yaa caqabadaha u badan ee culeysyada badan igamana ahaa dumar la dagaalaya rag difaac, laakiin uun xogtii aan soo aruuriyey yaa dabcan halkaa u badneed. Walow raggu laftirkooda dee aysan ceeb ka saliin ahaynoo aan isleeyahay burburka qayb weyn ayay ka yihiin, oo inta badan dumarku waxay aada u jecel yihiin ayagoon hadlin in la fahmo, wayna adag tahay in ragga taa laga wada helo oo dabcan dee qofka aad la nooshahay, nolosha aad la qaybsanayso, waxaa jiro dareemo badan oo dabcan afka qalad waxaa lagu yiraahdaa body language, yani qofka asagoon kula hadlin oo hadal ku dhihin wuxuu kuu muujinayaa waxyaaba maaragtay aad dareemi karto. Marka waxaa umalaysaa raggu inta badan inay iska dhaga tiraan ama maaragtay aysan aad baaritaan ugu sameyn. Midda kale oo aan isleeyahay runtii burburka ama dhibaatooyinka ugu badan reeraha haystahay waxay ka imaataa marka hore xiriirka inta la wada sameynayo, hasaabaha lagu wada jiro, yaan danta rasmiga iyo xaqiiqada rasmiga laga soo wada hadlin. Waxaa laga yaabaa caawa dhan iyo maanta dhanba keliya uun wax dareemo quseeya in laysu sheego, in qofka qof kale uu ka helo, uu xiiseeyo, uu jecel yahay, uu jeclaan lahaa inuu nala qaybsado, waxyaabahan in lagu meereysanayo. Laakiin haddii gabadha wiilka ay ka wareysato waxyaabaha asaga ka xanaajiyo, waxa farxad geliyo, waxa uu ka helo, hinaasihiisa heerkuu gaarsiisan, waxyaaba badan yani ay kala hadasho, cuntada noocuu jecel yahay, waxyaaba badan maaragtay nolosha hadhow markii la wadaaga aas aas u ah ay kala hadasho, hadhow waxa yaraanayo isku dhaca. Wiilkana sidoo kale gabadha inuu kala hadlo. Mararka qaar aniga waxaa ila qurux badan aragtideyda in xataa ninka hadduu wiilka hadduu rabo inuu gabdho kala guursado ama xaasas kala yeesho, intuu haasaabaha ku jiro gabadha uu nolosha la qaybsanayo inuu kusoo qancin karo oo maaragtay uu kala soo heshiiyo oo ay wax badan isku soo afgartaan, si hadhow maaragtay wixii lagu heshiiyey oo laga wada hadlay oo laysla meel dhigay natiijadooda iyo maaragtay go'aamadooda quruxdooda meel wanaagsan loogu wada gaaro. Laakiin inta badan waxaa dhacda un nolosha rasmiga ama xaqiiqada rasmiga inaan laga wada hadlin ama aan lagu heshiin, oo waan ku rabaayo waan ku rabaa arrinta lagu dhameeyo, kadibna hadhow dee qof walba waxaa soo baxayso iimihiisaa soo baxayo. In iimaha laysu sheegana inta badan caado nooma ahan, oo qof walba marta wuxuu kuu sheegaya intiisa quruxda badan wanaagsan, wuxuu ku roon yahay, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu kusoo bixi lahaa markaad nolosha qaybsataan, siduu kula dhaqmi lahaa. Inta badan wax macaan baa laysaga sheekeeya. Marka mararka qaar in dhabta laysugu sheekeeyo, la yidhaha aniga ciladaasaan leeyahay, qofka noocaas noocaas aan rabaa, noloshayda waxaan rabaa qaabkaas inaan wada falgalno, yani qofka inaad wada qaadato intaa kala qaadan lahayd oo ha inaad wada qaadato. Wada qaadashaduna waxay ka imaanaysaa, tusaale, qof markaad jeclaato kale, aad quruxdiisa jeclaato, waxay ka dhigan tahay qofka quruxdiisa bisaa jecesha, inaad yani dabeecadiisa, dhaqamadiisa, waxyaabaha kale inaysan ku raali gareen baa macquula. Marka qof markaad jeclaanaysid oo sida jacaylka astaamihiisa caadadiisa kamid ah, qofka waad wada jeclaanaysaa, oo laguguma karo qof hebel waxaas waxaas ku qaldan yahay ama ciladaas uu leeyahay laguguma karo, sababtoo ah jacaylka qofka u qabtaa weyn. Sidaa la adligeed marka xiriirka la sameynayo, la rabo nolosha in la beeqaamiyo oo laysku afgarto oo nolol la wadaago, waa in lays wada qaato, qof walba intuu ka kooban yahay oo dhaqamadiisa iyo caadadiisa laysku wada aqbalo, kadibna lagu fal qofka markaad soo wada aqbasho waxay ka dhigan tahay xumaanaysa maana waxaad leedahay qalad walbo oo aad geysato iyo dhib walbo xaggaa ka imaado, waxaan isku daya inaan kugu dulqaato, wixii aan u dulqaadan waayana aan kaala xaajoodo.
Buuggan Nolol iyo Jecel aad qortay muhiim u yahay bulshada?
Dhab ahaantii dee shaqo walbo la qabanayo waxbaa laga sawirta. Muhiim inuu yahay bulshada yaan runtii qiyaasaya, waana jeclahay inta hadda uu gaarayna dabcan hambalyada iyo bogaadinta iyo maaragtay, inkastoo dee dadku inta badan dhaliilaha way adag tahay in qofku dadka dhaliiluhu ay ku sheegaan, oo yani markii qoraalka xaggiisa laga hadlayo Oo qofki inuu ku dhaho qoraalkan waxaas waxaas waxbaa ka qaldan, wax ka bedel, way adag tahay. Bal inuu sida kore kuu dhaliilo oo ku yidhaahdo adoo gabar yar oo intaa leegmiya nolol qoys iyo jacayl iyo mustaqbal iyo sidaa reer maaragtay u dhisan lahayn nooga sheekeyna, waxyaaba noocaas inay kugula meereystaan way dhici kartaa. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay aniga laftirkayga qoraaga inuu noloshayda wax ka bedelayo, waxna ka bedelay. Saas lamadan inta akhrisatay iyo inta aan isleeyahay runtii noloshooda badbaaday oo rabtaaba inuu wax ka bedelayo, dabcan bulshadayna ka mid yihiin.
Falcelinta aad inta badan dadka kala kulantay ma waxay ahayd yacni waa yar tahay buuggan, adiga ma qori kartid? Ma kala kulantay caqabadahaas?
Runtii dhalinyaradu markii loo eego, dhanka dhalinyarada markii loo eego, waxaa umaleysaa dee dhalinyaradu inta badan way istaageertaa oo caqabadahoodu ma badno. Laakiin xoogaa dadka kaa da'da weyn oo kale waxaa laga yaabaa inay kugu soo laabtaan, oo haddaad markii bandhigyada aad qabsanayso kale haddaad tiraa qole waxaa la shaqeeya gurisamo la dhaho arrimaha qoys ka shaqeyso. Mararka qaar markaan tababari waxaa sameynayna, markaan isku dayo qof weyn inaan casuumo kale, aan barnaamij noocaas aan qabanayna, waxaa laga yaabaa in macnaha gooska dambe lagaaga qoslo, lagu yiraa adoo adigii intaa la egmiya aniga ibaraya sidaan reerkayga u badbaadsan lahaa ama u dhaqan lahaa. Waxyaabaha runtii hoos noo dhigay aan isleeyahay dabcan bulshadeena in laga daweeyo ayay u baahan tahay. Runtii intaan hadda arkay buugga dhaliishiisa iguma badno, gubaabe iyo waxaan ka helaa dhiirigelin. Waxaana ii sheegaan inta dabcan akhrisatay ama inta jecelba akhrintiisaba in yani wax wanaagsan, howl wanaagsan aan hayo, layguna sii dhiirigelinaya dabcan inaan hawshaa kusii jiro oo aan hore usii socdo.
Markii baaris la sameynayo oo yacni tusaale markaa buug qoraysid kale, xog baaris markaa sameynaysid, aad rabtay bulshada inaad usoo bandhigto, way adag tahay. Qorista buuggana ma sahlana. Caqabado aad kala kulantay inta aad qoraysay buuggan ma jirtaa?
Runtii caqabadaha lama soo koobi karo. Haddii la yidhaha caqabad baa laga sheekeynaya, dabcan xanuunkeeda leedahay iyo saameynteeda, walow laga soo gudbay hadda, alxamdulilah. Runtii caqabadaha ugu badan kuwaan hadda ay kuusoo xusaa ka mid oo in dee bulshadu aysan fahansaneen waxa aa ka hadlayso badi, oo ama lagugu dhaliilo ama lagaaga hor imaado ama xog fiican lagaa sii waayo. Kow, in yacni laftirkaaga aad xog fiican heli weyso, maadaama dad inta badan wax badan ka qoray ama wax badan arrimahan ku taxliiliye aadan helin. Labo, in yacni sidoo kale adiga laftirkaaga dabcan marka aad wax sameynayso waxaa u baahan tahay caawin, in xagga qarashka oo kale lagaa taageero, daabacaddii lagaa taageero, qoraalkii lagaa taageero, oo dabcan dee Soomaaliga dad lama wada yaqaano, wuxuu u baahan yahay inta mararka qaar waxa laga yaabaa inaan afguri wax ku qorno ama af suuqeed aan wax ku qorno. Waxaana sabab u noqonaya dabcan inaan afkeeni weli beelaha ka nahay oo aan wax badan ka garanayn, in marka micnaha saaciidada noocaas aadan inta badan helin. Walow hadda runtii aan isleeyahay shalay iyo maanta farqi weyn yaa noo dhexeeyo. Meelo badan waxaa jiro naadiyaal iyo golooyin iyo meelo maaragtay kaa saacidaya inaa hesho. Marka runtii caqabadii ugu weyneed aniga intaan hawshan ku jiro aan la kulmay waxay ahayd intaan qoraalka waday oo aan dabcan dee maalin walba xog markaa soo aruuriso waxaa ku khasban tahay inaad qorto. Marka in hawshii anuu ku guda jiro intaa wax qorayay ay dhacdo inaan mobilka wax ku qoraya laga qaato oo xogta intaas aan aruurinayay ay igu adkaato in maaragtay aan dib u wada helo. Walow dadaal dheer aan sameeyo, aan isku dayo inaan maaragtay wax badan aan dib u qoro, aan dib intii aan ka xasuusan karay intii aan dib u heli karaba aan baaritaan ku sameeyo. Caqabada noocaas oo kale aad la kulmaysa, in mararka qaar xataa aadan helin aaladii wax lagu qorayo, computerka ugu horeeya laga yaaba inaadan helin runtii. Laakiin caqabadaha aan isleeyahay maanta la taaban karo waxay tahay in yacni markaa howl qabanayso aadan helin garab rasmiya oo aad ku tashanayso oo aad leedahay haddaan hawshaan qabto cid hebel ayaa iga saacidayso, inaysan maanta jirinoo aan isleeyahay badi dhalinyarada qoraalka ku jirana way haysataa.
Waxaad qortay buuggan Nolol iyo Jecel. Adiga ahaan, ka Farxiyo ahaan, lama filaan ahaan, maxaad ka aaminsan tahay nolosha iyo jacaylka?
Dhab ahaantii noloshu dee waa midda aan ku noolnahay. Aaminaadda aan ka haysto iyo aragtida aan ka taaganahay iyo booska ii joogo yaa sabab u ahaydba inaan wax ka qoro. Jacaylku waxaan aaminsanahay inuu yahay dabarka isku haya labada qalbi, qofka wax jecel iyo kala jecel yahay. Noloshuna haddii aysan jacayl lahayn ama aysan jacayl ku lifaaqnayn oo ku marnayn, inaysan dhadhan lahayn. Dabcan dad badanoo dee maanta aan wax jeclayn dunida way ku nool yihiin, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka macno badan oo ka dhadhan wanaagsan dadka wax jecel ee la jecel yahay. Dadkaasaa runtii aan isleeyahay wax badan bay dareemayaan. Jacaylkuna dabcan wuxuu ka mid yahay raxmadda iyo naxariista Ilaahay addoonkiisa ugu manaystay. Ciddii wax jeclaata ama ciddii la jeclaadana runtii aad bay u nasiib badan tahay.
Waxaad qortay buuggan Nolol iyo Jecel. Maadaama uu buuggan ka hadlaya nolosha iyo jaceylka, ma ku xustay heesaha ka hadlaya jecel Oo ay fanaaniintii hore ugu luqeeyeen, ha ahaato kuwa haatan ama hees adiga jaceylka ka hadlaysa?
Inta badan qayb waxaa jirto murti iyo madadaalo aan iray. Qaybtaas waxaan kusoo qaatay oraahyo ama halkudhigyo, kuwaan aniga curiyey iyo kuwa aan dad kale kasoo qaatay. Heese rasmi oo hadda si hees ahaan u qoran ma jirto, laakiin oraahyo waxaa jiro dabcan aan isleeyahay way ka turjumaysaa hees dhan, waa looga maarmi karaa, oo runtii aan isleeyahay markaasi qofka akhristaa dareenkiisa wax badan ayay godlinaysaa yaa ku jiro. Maansooyin aniga curay waa ka mid, oo maadaama aniga saaxadii aan ku dhex jiro, jacaylkana aan xaalado badan iska soo marnay, dabcan maansooyin noocaas oo aan tiriya way jiraan. Heese hore weli daawacadaha dambe iyo qeybaha dambe aan kusoo daro mooyaane hadda kuma
Sidee isku tihiin adi ahaan heesaha?
Runtii fanka markii loo eego, waxaan aad u jecelahay fankii hore oo aan aaminsanahay murtidiisa iyo macaanidiisaba in halkaa lagu kaamilay.
Ma hadda buug ka hadlaya arrimaha jaceylka iyo nolosha aad qortay, fanaaniintii hore markii laga hadlayo jaceyl kuweed ugu jeclay?
Runtii waxaan aada u jeclaan taageeri jiray, weliba ilaa haddana aan jeclahay Khadra Daahir Cige. Sidoo kale waxaan jeclahay Hibo Nuura, Cumar Dhuule, Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan dadkaasaan aada taageeraa. Cumar Dhuulena waa sida lagu runtii Khadra Daahir waxaa jirta hees aan aada u jeclaayo. Waxaan isleeyahay dad luuqdi ma keeni kartid, laakiin ereyada heesta waxaa kamid ah oon aada ku jeclaa Khadra Daahir lahayd. Waxay yidhaahdaan: "Dumarkaba dhammaantii dadku waxay u haystaan inay duunyo raadshaan, haddii daaro fooqliyo dukaamaad la ii dhigo kama dawooba caashiq. Anna dihashadeedii damac duunyo ima gelin, dadkoo dhami ha wariyeen dareenkaygu inuu yahay naftu kayla duubna darin inaan la jiifsado." Heestaa nuxurka iyo micnaha iyo dhadhanka ay xambaarsantahay waxay tahay, Bulbulo, sidaa ka warhaysa, inta badan waxaa la yidhaha dumarku lacag bay lacagtay jecel yihiin. Marka waxaan isleeyahay heestaa waxay koobsatay in gabadhu markay wax jeceshahay, si dhaba wax u jeceshahay, aysan miirkeedu lacag ahayn, waxa ay raadinaysa tahay ciday jeceshahay, nolol walba ay kula noolaanayso. Runtii waxay kamid ahay heesahan aada ku jeclaa, waan aan isleeyahay runtii dareemo gaara iyo fariimo gaara ay hubinayaan. Hibo Nuura heesteedii ayadana, "Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday, 9 jeer ka tooso, sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan anigan." Marka runtii waa heeso marka aad dhegeysanayso miraha iyo macnaha ku jiro si toosa dareenkaaga ula falgelaya. Codee luuq qurux badan oo aan ku qaado ama aan ku keeni karo malihi. Marka waxaan isleeyahay ha ceebeen fanaaniinta. Aad bayna runtii fanaaniintii isheeg amwaanadii hore waxay cabiri jireen dareenka rasmi. Mararka qaar waxaa is jira dee adoo xilligan joogo yaa waxaa isleedahay awaanku ma gudahaaga ku jiray sida maaragta waxa u cabiraya. Aniga waxaa jira oraha aan leeyahay oo aan iraahdo heesihii hore waxaa laga dhegeysan jiray murtida, kuwa maantana muusiga, oo markaad wadada marayso dee waa iska qaadqaadimaysaa mugta, laakiin macno badan oo runtii dareenkaaga si fiican ula falgelaya aad aad uma laha.
Farxiyo, ma jirtaa dad iibsaday buuggan oo falcelin aad ka heshay?
Runtii aada u weyn. Ilaa iyo waxaan qiyaasayaa 7 qof yaa runtii iiga soo falcelisay, qoraallo iyo warbixino kasoo sameeyey, dabcan sixid, dhaliilo iyo maaragtay iyo hagaajin iyo toosin intaba isugu jirto. Waan aada ugu mahad celinaya runtii, waxayna ii sameynaysaa macno gaara oo beri markaan raba inaan daawacad labaad ku celiyo kale inaan wax badan uga saxo. Dad weli aan iisoo falcelina way jiraan, oo ilaa iyo 200 baan ka daabacay hadda daabacadiisa koowaad, ilaa iyo 150 way baxday, oo hadda waxaan rajeynayaa uun gacmaha bulshada ay ku jiraan insha Allah, marka inay kasoo jawaab celiyaan oo maaragtay ay iisoo wixii sixid iyo toosin iyo talo ah ay ila soo wadaagaan. Waan rajeynaya waana ku hanweynaya runtii inuu wax badan xiriirada ay ugu horeyso iyo jacaylka iyo nolosha iyo guurka iyo qoyska wax badan ka bedeli doono. Dabcan buugga ilaa iyo 4 cutub uu ka kooban yahay, cutub kastana dabcan nolosha ayuu la falgelayaa, oo waxaan isleeyahay dee noloshii oo dhan baa kusoo koobtay, xiriirka markii laga soo bilaabo ilaa iyo dabcan meesha ugu dambeysa ee nolosha lagu qaybsanayaba waa uu koobsaday. Waxaana rajeynayaa dhadhan wanaagsan oo dee qofka akhristaha iyo qofka raba noloshiisaba inuu wax badan ka bedelaba uu ka heli doono Ilaahay idinkii.
Buuggan ma rajaynaysaa inaad gaarsiiso gobolada?
Meel kastoo afka hooyo looga hadlo inuu gaaro waan rajeynayaa, min gobol, degmo ilaa tuulo insha Allah.
Habqorista markaad qorto buuggan, ma isku dayda inaad marsiiso akademiyadda fanka cilmiga suugaan?
Aada u weyn, akademiyadu hadda baan xubin ka ahay aniga oo aan joogo, waan geeya. Aada u weyn.
Buuggan Nolol iyo Jecel Aad qortay in maanso ka hadlaysa jaceylka oo aad adiga hal abuurkeeda leedahay ma jirtaa? Buug ku jirta.
Aada u weyn waxaa jirto, inkastoo aanan aada u wada xasuusan wada keeni karin, laakiin waxaa jirta hees yar oo aan ka sameeyey jacaylka qiimihiisa aan uga hadlayo iyo sida aniga laftarkeyga jacaylka agteeda uu ka yahay. Waxaana u dhacaysaa: diyo hidi hidi hidiyo hidi ah hidi hidiyo hidi, jacaylku waa jowharo jawiya weeyaan macaan, jalaalo egemada kuwa can ruuxaad jamatood rabte, anigu waa ii janno dagaal baan kula jiraa, qofkii jahwareeriyo jidkiis kaba weeci. Qaabkaas u dhaceys.
Adaa maasadaas leh?
Uga hadlayo jacaylku inuu yahay wax qurux badan oo wanaagsan, anigana aan u ahaa qareen oo arko qofkiisa qaldan ula dhaqmo inaan la xisaabtamayo, macnaha goodin iyo dardaaran iyo waxay isugu jirtaa hoga tusaaleyn.
Dad weli kusoo weydiiyey ma jiraan oo yacni talo ku weydiinaya oo ku guul dareysanaya jaceylka, kuwa ku guuleysanaya, kuwa aad tala siisay oo ku guuleysta ma jiraan?
Runtii intaba xaqiiqdii waxa ugu badan oo waqtigaygaba runtii aan ku bixiyo waxaa ka mid ah daraasadaha aan ku sameeyo jacaylka iyo xiriirada. Inta badanna baraha aan ku isticmaalo bulshada, baraha bulshada aan qeybta aan kontiga aan ka leeyahay, runtii inta aan ku sheekeeyo waxaa ka badan inta runtii aan ku taliyo oo aan aragtiyo iyo maaragtay talo iyo hoga tusaaleyn fiicanba aan bulshada aan isleeyahay oo kula wadaagtaa. Dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtay oo aan talo ka siiyey xiriiradoodii way jiraan, kuwa ii bishaareeyay inay guuleysteen oo runtii noloshooda wax uga bedelay way jiraan, kuwa aan isku dayay inaan gocashada iyo dhibkii hore aan ka baabi'iyo oo aan nolol cusub iyo weji cusub aan u sameeyo way jiraan. Bulbulow, su-aalaha ugu badan ee la weydiiyey waxaa ka mid ah, aniga kula hadlayo qudheyda, jacayl jab baan kasoo maray, xanuunkiisa iyo dhibkiisa iyo rafaadkiisa waan soo arkay. Saasay tahana waxaan u ahay qareen, waan u doodaa 24 saac, waxaan ka sheekeeyaa wanaagiisa, waxaan ka sheekeeyaa nimcadiisa, waxaan ka sheekeeyaa quruxda nolosha uu leeyahay. Sababta aan u doortayna dabcan ma aha jacaylka macaanidiisa iyo dhadhankiisa in aniga kasoo dhargay maaha, weli waan u hamuun qabaa, waan rajeynaya waxyaabaha nolosha aan ka filanayo uu ka mid yahay inaan abaalmarintiisa helo. Sababta marka aan u doortay waxay ahayd in bulshada aan tuso jacaylka dhibkiisa dadkao dhan baa ka wada sheekeeya, dheeftiisa micnaha inaan aniga dhankaa u bato aan dheeftiisa ka sheekeeyo. Haddii la toosiyo oo aan jidkiisa laga weecina in la helayo quruxdiisa. Waxaa jirta oraha aan leeyahay la yidhaha jacaylku dambiile maahan, weliba jacaylku dambiile maahan. Barnaamij aan ka sameeyey oo aan jeclaa inuu bilo noqdo, laakiin duruufo badan oo jiro ay ii saamixi waayeen. Sababta orahda aan u qaatana waxay ahayd, inta badan qaladka wax geysta waa qofka la jecel yahay. Qofka wax jecel asagu waa dirane aan la dirsan. Mar walba wuxuu rabaa inuu wax taban taabiyo, wax wanaajiyo, wax qurxiyo oo maaragtay isagu xarkaa xirxiro. Laakiin inta badan cabashada iyo dhibka iyo culayska wax lagala kulmaa waa cidda la jecel yahay. Marka waxaa qurux badan dadka la jeclaada in ayaga maaragtay lala dardaarmo oo wax loo sheego oo la yihahdo qalbiyada ha dhaawacina, dhibka aad geysanaysaan waa mid adinka idin yaalo. Maanta marxaladdu noloshu waa wareegto. Maanta haddii adiga lagu jecel yahay, beri adaa wax jeclaanaya. Sida aa u rabto naftaada in loo tabantaabiyo wanaag iyo qurux iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, qofka kale oo walaalkaaga qalbigiisa u ilaali. Waxyaabaha kaloo dhibaatada ugu badan horta layaabka jira waxaa kamid ah, haddana mararka qaar aan isleeyahay dareenka qofka bini aadamka ahi inuu aqbalo way adag tahay in qof wax jeclaaday oo isaga wax dhibaateeyo. Masalan waxaa laga yaabaa in intaad qof jeclaato, qofkaad jecleyd aad dhib kala kulanto. Gabadhii aad jecleyd marka dhib markaa kala kulanto, waxaad aaminaysaa gabdhahoo dhan yani in yani aad cadow ku noqoto oo aad gabadhii ku jeclaataba taas siday ku gashay si ka daran aad ku sameyso, yani qof nooc min al aarsi aad kusoo baxdo oo aad mar walba isku daydo wixii lagaa sameeye wax ka daran inaad geysato. Marka yani waxay u baahan tahay marka in dadka qalbiyada laga soo dhiso, la wacyigeliyo, dhanka wanaagsan, quruxda jacaylka looga sheekeeyo, dhadhankiisa iyo macaanidiisa iyo sida nolosha uu ugu wanaagsan yahay looga sheekeeyo, inta jabka iyo hoogga iyo rafaadka laga sheekeyn lahaa. Sababtaasaa runtii aan u doorbiday in maaragtay aan dhankaa u bato oo aan waana jeclahay xaqiiqdii Soomaaliya iska daaya dunida meesha jaceyl looga soo hadal qaadaba in lagu soo xasuusto Ilaahay idinkii.
Waxyaabaha aan ku haminayo oo himilooyinkayga fogfog bay ka mid tahay in runtii aan noqdo. Dee dunida waa laga yaabaa dad ka caan oo dhanka jacaylka markii lasoo hadal qaadaba hore maskaxda biniaadamka uga soo degdegaya inay jiro. Dadka inaan ka mid noqdo amaba aan ugu sarreeyana oo rajeynaya insha Allah.
Casha maskaxda Soomaalida inaad kusoo tagto marba markii la sheegay jacayl.
Aad u weyn, aad u weyn.
Ma jirtaa hab lagu ogaado in ruux uu shakhsi kale jecel u hayo? Qaab lagu ogaado ma jirtaa?
Runtii wax kastoo baaritaan lagu sameeyo waa la ogaadaa, inkastoo dee jacaylku shaybaar rasmi oo maanta dabcan loo sameeyey uusan lahayn, laakiin qofka wax jeceli mar walba dadka kale wuu ka duwan yahay. Oraha ahayd qof iyo jacayl midna lama qarin karo. Dabcan markaa wax jeceshahay waxaa laga yaabaa in adiga iska daa bulshada, in adiga laftirkaaga aad mararka qaar isdareemeyso oo aad og tahay meesha lagaa jiro. Walow mararka qaar ay dhacayso inaad inkirto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay yacni qabka ku jiro darteed inay wax badan jacaylkooda u aamusiyaan. Laakiin tusaalaha ugu dhow, haddii aan su-aashaa dib ugu laabto, su-aalaha ugu dhow ee lagu garan karo qofka inuu wax jecel yahay ee qofka kale uga garan kara waxay tahay, waxaa laga yaabaa in mar walba qofka kale uu kugu ag amaanayo amaantiisa, qofka hadalhayntiisa micnaha inuu mar walba kugu hayo wanaagiisa iyo xurmadiisa iyo dhaqamadiisa inuu kaaga sheekeeyo, in mararka qaar uu kugu qasbo qofka aragtidiisa uu ku yidhaahdo qof hebel yaan rabaa inaan is aragno, oo yani asagoo qaab xindaabeysan usoo marayo saaxiibkii ha qofka markaa adiga ka agdhow uu isleeyahay yo mar walba.
Saaxiibkiisa ugu sheekeynaa macnaha ama saaxiibteeda ugu sheekeynaysa.
Marka waxaan isleeyahay calaamadda ugu weyn ee qofka qofka kale uga dareemayo waa hadal hayntaas mar walba kusoo celceliskaas. Laakiin qofka laftirkiisa isaga waxyaabaha uu isaga dareemi karo oo aan isleeyahay waxaa ka mid ah cabsidoo kale. Mar walba inaad cabsi ba'an ay kugu jirto aad iska cabsanayso, in qofka markaad aragto kale aad dareemeyso daal iyo wadna garaac, maaragtay xaalado badan runtii dee aan la sawiri karin maanta, aan laga sheekeyn karin. Waxyaaba noocaas aan isleeyahay way ugu dhadhowdahay. Dhabtii qof wax jecelna marnaba ma qarsoomo. Markii laga soo tago keliya adeega ay Soomaalidu ay muujiso, inta badan ay isugu dayaan in dareemadooda ay ku qarsadaan ama ay ku xakameeyaan. Wayna qurux badan tahay runtii. Waxaan leeyahay uun qof nasiib jacaylku laftirkiisa dee nasiib u baahan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dee in weligaaba qalbigaada uusan jacayl gelin, raxmadda iyo dhadhanka iyo wanaagaasoo maaragtay aadan arkin, walow xanuunkiisa iyo saameyntiisana uu leeyahay.
Buuggan aad qortay intaad baxdiga sameynaysa ama baaritaanka, ma ku ogaatay dadka waaweyn hadda waxay dhahaan guurkan hadda waa ciyowba la isfurayaa, sababta keenta in dhalinyarada hadda isguursanaya inay durba ciyow kala tagaan ma kusoo ogaatay?
Aada u weyn runtii. Sababaha ugu waaweyn ee burburka iyo dhibaatada iyo culeyska imaanaya markii la isguursado kadib waxaa kow ka ah haasaawaha oo si qaldan loo laftirkiisa, macnaha si qaldan loo soo isticmaala ama si qaldan dabcan loo soo waday. Haddii Maxamedow markii la wada sheekeysanayo qof labada qof ee lamaanaha ahi ay rabo nolosha inay qaybsadaan, waxay isu sheegayaanba ay wax dhaba ahayn oo dee waxaan la isu sheegaya haddii dhabta tusaale dhow, haddii gabadhu ay ballan qaado waxay ama ay isku tilmaamto waxaysan ahayn, wiilkuna uu ballan qaado wuxuusan awoodiisa lahayn, beri markii nolosha la wadaago wixii laysku ballan qaado waa layska rabaa. Dhibka ugu baana ama burburka ugu weyn iyo fashilka ugu badana halkaasuu ka imaadaa. Iyo in shalay markii banaanka la joogaa waxyaabihii laysu sameyn jiray, maanta markii nolosha la qaybsaday inaan laysu sameyn. Waxaa laga yaabaa in hadiyad laysu keeni jiray, banaanada laysla aadi jiray, hadallo wanaagsan oo midba midka kale ka macaan laysku laysdhihi jiray, qofka qof kale isku dayi jiray inuu dareenkiisa godlado. Laakiin nolosha markii la qaybsaday in yacni careless laga noqdo oo micnaha qofka qof kale ku is yiraahdo qofka waa heshay khalaas, laakiin aysan ka dhadhacsaneen markaan inay tahay markay mudan tahay in maaragtay laysisii godlado oo maaragtay aad maaragtay dareemada iyo niyadda iyo qalbigaba loo sii dhisto. Marka waxaan isleeyahay faham darro badanaa jirto, waana caqabadaha midda kale ee jirta ee aan isleeyahay ciladaha ugu badan waxay jirtaa dadku ma bartaan nolosha iyo maaragtay mas-uuliyaadka iyo waxyaaba laysaga badan yahay lama barto. In daraasado la sameeyo, gabadhu hadday maanta ku talagasho inay barato, ay fahanto mas-uuliyadda saaran ninkeeda, mas-uuliyadda ka saaran, gabdhaha waxaa laga yaabaa inta badan inay ku andacoodaan waxaysan xaq u lahayn, waxyaabihii xaqa loogu lahaa ama waxay xaqa u lahaydna in maaragtay ay u doodi weyso, ay ka hadli weyso. Dhibkaas marka waxaa keenaya waxay tahay in aan la baran wixii oo aan baaritaan lagu sameynin. Cilmigu haddii aan la baranin, dabcan dee waxyi maaha, kuuma soo degayo.
Marka waxaan isleeyahay un burburka wax ugu weyn waxay tahay oo keenayo wax laysugu sheekeeyo marka hore aan sax u badnayn, iyo wixii oo aan dabcan barasho fiican laga sameyn, oo aan baxsi fara badan lagu sameyn, oo wax badan lagu ogaan, oo aan runta maaragtay iyo sida maaragtay qofba qofka kale haddii waxa ka dhab ah oo u sheego xaqiiqda, waxaan aaminsanahay reerka inuusan burbur ku imaaneyn. Heshiisya haddii la kala saxiixdo oo xaqiiqada ku saleysan, dabcan isla xisaabtan rasmiya hadduu jiro, wax rasmi oo dabcan qofba qofka kale reerkiisa uu ku badbaadsanayo haddii uu kusoo talagalo, wanaagga maaragtay iyo quruxda reerka way jiraysaa. Laakiin
Kan waa ka imaan kartaa burbursa lama dhihi karo, maadaama wiilka asagoo arday ah haddii uu guursado aan bil dhiibi karin oo hooyo la dejiyo oo guriga uu dejiyo, gabadhii iyo waalidka waa isqabanaya.
Yani mas-uuliyaadkay ka mid tahay mas-uuliyaadka. Haddii yani wiilka hadduu markuu saa sameynaya hadduu mas-uuliyaddii baran lahaa, waxaa laga yaabaa waxaas inuusan ku fududaa lahayn. Laakiin dee lama barto, qof walba dee dareemadiisa iyo rabitaanadiisa bis ayuu ku xisaabtamaya. Gabadhu maalinta iska dareentay inay nin u baahan tahay, waxaa laga yaabaa keliya wax ku qufulin inay tahay inay nin guursato. Wiilkuna sidoo kale maalinta iska dareemo quful ku qaatay inay tahay inuu naag guursado. Laakiin waxyaabihii markii la isguursada kadib reerka looga baahnaa inaan wax badan la falanqeyno oo laga wada hadlin oo aan la baahin baa macquula. Taasaana keenaysa dabcan in burbur uu yimaado, ama la isqabsado oo wadada dhexdeeda la isku qabsado, la isjiijiido oo muran iyo maaragtay maalin walba gabadhi lasoo carceliyo, heblaayo way baxday soo celiye, berina way laabanaysaa. Marka qaladaadkaas oo badan baa la rabaa in la saxo. Runtii waana sababta aan isleeyahay waa loogu baahan yahay in la helo goobo dabcan qoysaska lagu dhiso, tababaro in la sameeyo, in maaragtay wacyigelin la sameeyo, culammada laftirkeeda in yani ay wax badan ka hadlaan arrimahan qoyska la xiriiro, sababta ah meesha wax laga soo bulshadu meeshay kasoo aasaasanto waa qoyska. Haddii qoysasku, anigu waxaan aaminsanahay dagaalada wadanka ka jira iyo dhibaatada wadanka ka jira iyo runtii qaxarkan hadda Soomaaliya haysta inay qayb ka tahay habdhaqankeena iyo sida maaragtay qoysaskeena ay kusoo barbaareen. Tusaale, gabar lasoo qasbaya nin la siinaya, ninkaas gabadhaa laysu qasbay ilmahay iska dhalaan. Waxaan aaminsanahay inay burburka maanta wadankeena haysta ay qayb ka yihiin. Laakiin aadoona haddii laakiin labada qof oo ayagoo isku raali oo isjecel oo raxmadii wanaag isku haya intay soo guursadaan, nolol qaybsadaan, runtii hees waxay ahayd awlaad jecel dhale udgoonkaad ka aragtaa. Dabcan in ilmo markas tarbiyeysan, raxmad iyo jacayl iyo wanaag lagu soo anqariyey, lasoo barbaariyo, bulshadana wax fiican kusoo kordhinaya. Laakiin maalin kasto gabar inta la kufsaday, inta markii la kufsaday kadib la yiri ninkii kufsadaha lagu asturo, gabar la siiyo, wiil asaga sidoo kale la qasbay oo la yiri in adeertaa guurso, naag looga dhigo, yacni nolol qaxar ah oo dhibaato ah oo mushkilad ah inta reerihii lagu dhiso kadib dee wixii mirihii kasoo baxana waxay noqonayaan un wax maaragtay bulshada dib ugu soo laabanayo. Marka aniga waxaan qabaa un aada u taageersanahay in jacaylka iyo raxmadda iyo wanaagga iyo qoysaska qurux lagu barbaariyo, isdoorasho iyo iscalmasho iyo kahelitaan iyo maaragtay raalli ahaansho reeraha lagu dhiso.
Weli mas isku dayda inaad sameyso wacyigelin, aad tagto iskuullada subaxda ardayda taabuurka markay iskugu yimaadaan oo kale si aad ugu wacyigeliso? Waxaad arkaysaa inamo yar yar oo lagu leeyahay waa isqabaan, waa lasoo furay heblaayo oo 10 jira arkaysaa, 15 jir waa lasoo furay. Bal wacyigelin inaad siiso mas-uuliyadda ka saaran guurka, weli ma isku dayda?
Runtii intaanan maaragtay secondary intaan dhiganayay, runtii iskuulkii marka aan dhiganayay waxaa ugu badan ee aan wacyigelinta ka sameyn jiray wuxuu ahaa iskuulka aan dhiganayay arrimaha qoyska, qaybta taabuurka aan ka lahaa halkaasaan uga hadli jiray. Laakiin weli inaan iskuulaadka kala tago, meelo badan tago, dabcan ma sameynin. Laakiin qorshooyinka aan leeyahay iyo waxyaabaha aan rajeynayo in mustaqbalka bulshada inaan wax uga bedelo yay ka mid tahay, waana ku haminaya insha Allah.
Buuggan aad qortay Nolol iyo Jecel, in cutub ka mid ah waxaad ciwaan ugu dhigtay "Farxad geli lamaanahaaga". Qaab ceynkee lamaano isu farxad gelin karaan?
Runtii lamaanuhu waxay isku farxad geli karaan waxay tahay in midba midka kale uu barto rabitaanadiisa. Markaa taqaano qofka aad nolosha la qaybsanayso waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay, oo aa ilaashanayso, oo mar walba aa isku dayeyso qofkan qalbigiisa inaa ilaaliso oo wax dhibaba aa u diido, runtii waxay ka mid tahay lamaanahaaga inaad farxad geliso, inaad kadiisyo cajiiba u sameyso, habeeno gaara iyo maalmo gaara aad sameysataan, iyo waqtiyo adinka idin gaaro oo ka madax banaan waqtiyada caadiga ah laysla garanayo inaad leedihiin, jawiyo runtii qurux badan oo dhadhan u yeelayo noloshiina inaad sameysataan, in markay khilaaf iyo caqabado iyo culays idinku imaado aa isku daydaan wixiina inaad adinka si hoose u xalisataan oo qoyska iyo maaragtay bulshada qaybaheeda kale aysan gaarin, oo isku daydaan wixiina inaad taban taabasaan adinka oo aad si degan u xalisaan. Mar walba taasi waxay farxad gelinaysaa qofka kale. Waxyaabahan is dhihi karo runtii lamaanahu way isku farxad geli karnaa waxay kamid ah qalad markii la kala galo In layska raaligeliyo oo raaligelinta laysbaro, oo dee mararka qaar waxyaabaha la yaab kale waxaa qofka inuu inta qalad gala haddana isla sii saxan yahay, uu rabo asaga in la raaligeliyo. Marka in raaligelinta la barto, cafiska in la barto, oo maalin walba dee qofka markuu wax kaa sameeyaba aadan ku dhegin oo aadan ku dacwoonin, aad iska cafiso, in tanaasul uu jiro, aan aysan dhicin in hal wax lagu wada dheganaado, maadaama la rabo qoyskan badbaadadiisa in qofka qof kale uu tanaasulo, in yani ixtiraam uu jiro, kala dambeyn uu jiro, mas-uuliyadaha la isku ilaaliyo. Ninka waxba Ilaahay mas-uuliyad ka saaray, gabadhu inay ku ixtiraamto mas-uuliyadda ka saaran xaajigeeda. Asaga sidoo kale gabadha Ilaahay waxbuu u jideeyey, wixii Ilaahay u jideeyey inuu ku ixtiraamo, ku ilaaliyo, ku xafido. Yani qaab noocaasa in maaragtay nolosha layskula falgalo. Waxaan aaminsanahay ugu dambeyn waxaa kasoo baxayo qoys qurux badan oo runtii bulshadana wax wanaagsan kusoo kordhiya.
Aad ayuu mahadsanyay Maxamed Ibraahim Bulbul iyo martidiisa Farxiye Muxyidiin Lama Filaan. Daawadayaal, intaas ayuu ku eegayay toddobaadkan iyo barnaamijkeenu. Idinkuna sidoo kale waxaad nala soo xidhiidhi kartaan ood noola wadaagi kartaan bugaagtaad akhrinaysaan, kuwa u baahan gorfaynta iyo weliba qoraayadaad jeceshihiin inaanu soo marti qaadno. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alle iyo wax akhris wanaagsan.